Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable. Waxaa idinla socodsiineysaa anigoo Filsan Duceysanaha. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona shirka madaxda urur goboleedka IGAD oo lasoo gabagabeeyey maanta iyo warmurtiyeed kasoo baxay shirkaasi. Suuqa weyn ee degmada Wadajir oo basbeelay kadib markii uu xalay ka kacay dab xoogan. Xafiiska xeer ilaalinta oo soo gabagabeeyey baarista galdacwadeedka hay-adda Sahan Research oo horey dalka looga mamnuucay. Guddiyada dastuurka ee Soomaaliya oo maanta aqalka sare horgeeyay warbixinta dib u eegista dastuurka. Iyo bulshada Soomaaliyeed oo loogu baaqay inay iska tallaalaan caabuqa COVID-19 oo ilaa iyo hadda dunida ay la daalaadhacayso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena oo inkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho ee TV-gu ku leeyahay.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo gabagabeeyey baarista dacwadeedka hay-adda Sahan Research oo horey dalka looga mamnuucay. Sida warkan inagu hayo wariyeena Saleebaan Raagi.
Baaris muddo socotay oo xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka ku hayay hay-adda Sahan Research ayaa waxaa maanta lasoo bandhigay ama warbixin laga soo saaray halka uu marayo baaristaasi oo la sheegaba in iminka lasoo gabagabeeyey. Dowladda Soomaaliya oo horey hay-addaasi Sahan Research dalka uga mamnuucday kadib eedeemo la xiriira arrimaha faragelinta siyaasadda dalka iyo arrimaha amniga oo hay-addaasi loo jeediyey. Xeeraalinta ayaa guda gashay kiiska hay-addaasi, waxaana maanta la shaaciyey in lasoo gabagabeeyey kiiska baarista galdacwadeedka hay-adda Sahan Research oo dowladda Soomaaliya ay hore uga mamnuucday gudaha dalka inay ka shaqeyso. Xeraalyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa bartiisa Twitterka waxaa kusoo qoray warbixin ku saabsan halka kiiskaas uu marayo, waxaana uu sheegay in lasoo gabagabayay baaritaanka ay hayeen, dhowaana kiiska hay-addaasi ay u gudbin doonaan maxkamadda gobolka Banaadir si ay u qaadato, buu yiri, tallaabooyinka ku habboon ee sharciga. Hay-addan Sahan oo dowladda Soomaaliya ay horey ugu eedeysay faldambiyeedyo lid ku ah qarannimada Soomaaliya, faragelinta siyaasadda dowladda, curyaaminta haykalka dowladnimada iyo faafinta siraha amniga dalka, ayaa waxaa la sheegaba in iminka eedahaasi odil ay baaritaano ku sameeyeen xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, islamarkaana baaritaanku ay soo gabagabeeyeen. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana lagu wareejin doonaa hay-addaasi si loo dhageysto kiiska eedda loo haysto. Qodobka kale ee eeddaasi ka mid a waxaa la yidhi waxa uu yahay in hay-addaasi uu iska leeyahay Matt Biden oo mar madax ka soo noqday kooxda loo yaqaano Monitoring Group ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dabagalka ee Soomaaliya iyo Kenya. Salebaan Xaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Shirka madaxda urur goboleedka IGAD ayaa lasoo gabagabeeyey maanta iyadoo war murtiyeed laga soo saaray shirkaasi. Sida warkan inoogu hayo waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Madaxda urur goboleedka IGAD ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay kasoo koobeen waxyaabihii ay kaga hadleen shirkii shalay ay ku yeesheen magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Shirka oo ahaa mid aan caadi ahayn ayaa waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ah arrimaha dalalka ururkaasi xubnaha ka mid ah sida Suudaan, Koonfurta Suudaan, Itoobiya, Soomaaliya iyo cudurka safmarka ee dunida halakeeyey. Marka la eego qaybta Soomaaliya quseeya war-saxaafadeedka kasoo baxay shirkii IGAD ee Jabuuti ka qabsoomay iyo kan soo socda ee 2021-da. Golaha madaxda IGAD isaga oo xusaya ahmiyadda hirgelinta heshiiska waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo saamileyda kale in ay ku xaliyaan khilaaf kasta oo la xiriira maamulka doorashada Iyada oo loo marayo kalsooni iyo hab lagu ilaalinayo muhiimadda hanaankii geedi socodka Dhuusamareeb iyo heshiiskii 17-da Disembar ee ku saabsanaa hanaanka doorashada ee isbeddelka lagu sameeyey, si doorasho wakhtigeeda ku dhacda ay u wada aqbalaan dhammaan Soomaalida loo qabto, ayaa lagu yiri bayaanka. Hase yeeshee, warmurtiyeedka meelna loogama sheegin waxyaabaha ay madaxda IGAD iska tiray khilaafka diblomaasiyadeed ee soo kala dhexgalay Soomaaliya iyo Kenya. Shirka waxa uu imaanayaa xilli Soomaaliya ay xiriirka diblomaasiyadeed u jirta Kenya, iyadoo ku eedeysay inay faragelinayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Kenya ayaa eedaasi gaashaanka u daruurtay. Kulankan waxaa labada dal ugu qayb galayay isla shalay kulan ay ku wada kulmeen madaxweynaha Soomaaliya iyo Kenya ayaana ka dhacay halkaasi, waxaana aad loogu falaqeeyey arrimaha ay isku haystaan labada dal. Waxaana labada dal ugu qaybgalayay kulankaasi madaxweynaha Soomaaliya iyo midka Kenya, iyadoo arrimaha diiradda shirkaasi lagu saaray ay kamid tahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya labada dal. Guddoomiyaha Midowda Africa Muuse Faki Mahamat oo ka mid ah madaxdii furitaanka shirkaasi ka hadashay ayaa soo hadal qaaday sida looga baahan yahay in si deg deg ah loo xaliyo khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Suuqa weyn ee degmada Wadajir ayaa basbeelay kadib markii uu xalay ka kacay dab aada u xoogan. Waxaa halkaasi tegay oo warkan inooga diyaariyay waryaheena Ismaaciil Bariise.
Haa, dadka meesha ku ganacsanaya kamid ah, meelahan mobile ku sameynay, dukaanaan ku lahaa mobilada lagu sameeyo. Marka furihiisa marka arka meesha markaa imidna furaha meeshaan ku tuuraba.
Halkan aan dhex taaganahay waa bacadlaha suuqa weyn degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waa goobtii xalay xilli dambe uu ka kacay dabka. Sidaad u jeedaan, halkan waxaa ka muuqda burbur xooggan, welina waxaa lagu howlan yahay daminta dabkii xalay kacay. Qaar ka mid ah dadkii halkan ganacsiga ku lahaa oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxa ay ka warbixiyeen sida uu ku bilowday dabkan iyo khasaaraha inta uu leegyahay.
Xala abaara 6 saac iyo barkii aan ku soo baraarugno anagoo guryaheena hurudno, telefoonna noola kaga kiciyey inuu suuqa uu gubanayo. Haddaan soo oranno, qof walbaba meeshay joogtay ka soo orodana, Ilaahay mahaddii haddaan meeshii soo gaarnay, waxba waa laga badbaadi waayey. Waxaan ku soo gaarnay dabkii asagoo dhinac walba isgaaray oo dhan walbaba uu dabkii uu qabsaday, qaybtii dharka, qaybtii shoobinka, qaybtii taleefanada, qaybtii adiga raashinka, suuqii adiga guud ahaan intii ugu muhiimsaneed asagoo dabka saameeyaan ku soo gaarnay. Markaa kadambe waxaana soo gaaray dabdemiska gobolka Banaadir. Asigii wuu dadaalay, balse waa nasiib darro, waxba wuu qabo waayey, wuuna badbaadi waayey suuqi. Dadaal intay dadaali karaan waa dadaalnay, annagu goobjoogaan intaa ka ahayn, laakiin ma suurtagelin in halkaa wax laga badbaadiyo. Halkaa ku ganacsanayaan ka mid ahay, laba dukaana halkan ku lahay oo qayb koba iyo qayb bahalka ahay bacadla dhar ah. Marka ganacsadii in muddo waddanka aan kusoo shaqaysanaysaan ahaa suuqan ilaa muddo dhowr iyo toban sana ah, maasha Allah. Marka khatartaasina xalay nagu dhacday. Khasaaro wuxuu ku koobnaay khasaare hantiyadeed, laakiin naf weli aniga taa lama kulmin. Waxaan u malaynaa hantida waa waxaan isku qiyaasaa inay hantida aad u badneed, maxaa yeelay waa bartamihii wadnihii suuqay ahayd meeshaan.
Cumar Cabdulqaadir Cumar Faranjees sida dadka ii yaqaanaan. Dabkan xalay wuxuu ka bilaabay sida la ii sheegay koronto. Waa igu maqaalaha dhibaatada u geystana waa ujeediin oo dadka dhan u wada jeedo, aad inay u badan tahay. Marka waa saas.
Waa gartay. Adigu ma dadka meesha ku ganacsanayaad ka mid ahay?
Haa, dadka meesha ku ganacsanaya kamid ah, meelahan mobile ku sameynay, dukaanaan ku lahaa mobilada lagu sameeyo. Marka furihiisa marka arka meesha markaa imidna furaha meeshaan ku tuuraba. Waa kaa, alxamdulilah.
Waa gartay. Waxay ka mid noqotay meelihii burburay?
Meelihii burburay oo baaba ayaan kamid noqday. Waa kaa, dadka dhan wada jeeda meelaha saas u wada madow ay ku jiraan. Ani hadda maba ka dhex aqaana meesha haddaan fiiriyo xataa cabaar. Dareenkayga aad u kacsan yahay, sababtoo ah meel shalay aad ku ganacsanaysa maanta haddii aad aragto asigoo burbursan, adiga waad dareemi kartaa dhibaatada ku geysan karo niyad ahaan. Marka alxamdulilah, wax walba oo yimaado Ilaah lagu mahadiyaa.
Maxaa fariin oo diri lahayd?
Waxaan dhihi lahaa ummadda in wax loo qabto oo si wanaag badan oo gacanta loogu qabto, insha Allah.
Fiicanna, alxamdu lilaahi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun aan leenahay. Dukaamakan dad masaakiin oo aad iyo aad deriskii ula iskale, annagana wax baa ku leenahay. Laakiin insha Allahu tacaala waxaa Ilahay ka rajeynaya maqaadiirta Ilaahay u dhacdo waaye. Masiibadan haddee dhacdana dee Ilaahay amarkiisa ku dhacday, wuxuu Ilaahay ridin ma dhicin. Insha Allahu tacaala waxaa Ilaahay ka rajeynaynaa in Ilaahay bedelkoodana Ilaahay siiya ayaa ka rajeynaa. Dabkan dukaankaas oo berimada ayuu kasoo bilaawday, Awaas Weliiraha deganaa sida la sheegay. Anaga waxaa leesoo wacay 8 saac 20 dhiman. Dukaankii hadda waa halkaas, anaga midka hadda wiilka taagan yahay waaye.
Iyo midkaas ka xageeyay labadan markaasoo gudbiyo aa lee sheegay. Dadkan aa ujeedana waa dad aad iyo aad aa u garanayno, ehel iyo qaraabo mid wax kasta wada nahnay. Maqaadiir Ilaah ku dhacdo, waxaa leenahay bedelkooda Allah siyaa leenahay, wax kala limayn.
Ma jiraan khasaare nafeed marka laga soo taga hanti badan oo halkan ku basbeeshay. Dadka ee ku ganacsan jiray suuqa waxay sheegeen in ay ka dambeysay in sidan suuqu u burburo jid la'aan, taasi oo ay meel ay maraan ay waayeen gaadiidkii dabdamiska oo halkan u yimid si ay ula tacaalaan xaaladda. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xariga ka jiray mid kamid a wadooyinka muhiimka ah ee caasimada magaalada Muqdisho oo dib loo dhisay. Shukri Cumar Yuusuf ayaa warkan inoo haysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xariga ka jaray wadada Jenaraal Daa'uud ee isku xirta isgoysyada Siinaa iyo Boondheere. Wadadan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay dib u dhiskeedu uu socday, waxaana maristeeda ku dhib qabay gaadiidka bajaajleyda iyo dadweynaha. Munaasabada xarig jarka wadadani waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, labada gudoomiye degme ee Warta Nabadda iyo Boondheere. Gudoomiyaasha degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere, Seenaf Yuusuf Weheliye iyo Seenab Xaabsey, ayaa uga mahad celiyay duqa Muqdisho xarig jarka wadadani isku xirta isgoyska Boondheere iyo Kansiinaay.
Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, maanta guul weyn ayay noo tahay haddaanu nahay labadii degmo ee dariska aheedee Wardhiigley iyo Boondheere ama Warta Nabadda. Waddadii maxaan ku idhaahdaa, waa markii yacni maba soo tiri karaba, maalin walba xarigunbaa la jaraa, maalin walba waxbaa la dhisaa. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan uga mahad celinaynaa duqa magaalada oo juhdi weyn geliyey. Waa mahadsantihiin, oo juhdi weyn geliyey yacni in maxaan ku idhaha gobolkaanu ou dhismo oo bilicdiis soo noqoto oo qurux badnaato, magaalo amniga oo maxaan ku idhahdaa bilicsan, halku hays yacni quruxsan oo bilic leh. Marka mudana guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa dadaalkaaga, waan ku faraxsannahay.
Guddoomiye, waxaa sharaf weyn inoo ah kuguna ammaaneynaa muddadan wakhtiga gaaban ee aad joogta ee sanadka iyo bilooyinka yara isbedelada waaweyn ee la taaban kara ee caasimadda aad ka hirgelisay. Isbedeladaas oo run ahaantii haddaysan adigu ahaan lahayn aanan maantay guulahan wanaagsan ee la gaari lahayn shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabkan gobolka Banaadir. Sharaf weynay u tahay, mudane guddoomiye, degmadan Warta Nabadda iyo Boondheere shacabkooda waddadan Jenaraal Daa'uud ku dhis, waddadan Jenaraal Daa'uud ee aadka u burbursaneed ee ka qodneed, maxaa la yidhaahdaa, wadaanaha sida la moodayay u burbursaneed oo goobo waxaan u maleynayaa last 30 years inaan waxba laga qabanin, oo annaga markaa imaanaynayna burburkeeda iyo dhibaatadeeda shacabku lug xitaa uusan ku mari karin, maantayna aad arkaysa sida dhalaalkeeda iyo quruxdeeda.
Gudoomiye Cumar Filish oo halkaasi ka hadlay ayaa shacabka labada degmo kula dardaarmay ilaalinta wadada iyo bilicdeeda.
Lanteenna ha ahaato bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah. Niyaddeenna dhisi mayso meeshaan maanta dhisnay oo la burburinaayo ama checkpointiya ama asgarijiifyo aan muhiim ahayn la dhigaayo ama dab la qabadsiinaayo ama taayare lagu gubaayo. Niyad noo dhisi mayso ama qashin yaallo ama qashin yaallo. Waddadu waa inay nadiif tahay mar walba, waa inay dhalaalayso, waa in laga ilaashado wax alla wixii wax u dhimaya, wax alla wixii bulshada wax u dhimaya ma ogolin, danaheeda wax u dhimayana ma ogolin, balse waxaan rabnaa inaan horumarino. Taas nagala shaqeeya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaan Mustaf Qodax oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Warkan waxaa mar kale inoo soo diray Cabdiraxmaan Ibraahim.
Mustafa Maxamuud Qodax oo ka tirsanaa xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saaka kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa oo muddo 4 sana ah oo ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Mustafa Qodax ayaa warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha, isagoo ka dareen celiyey sida ballaadhan ee lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa.
Ilaahay baa mahadle. Runtii aad baan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Muddo 4 sano iyo hal bil ah oo aan ka maqnaa magaaladii aan ku barbaaray, magaaladaydii Hargeysa, caasimadii Somaliland, inaan maanta ku soo noqdo oon laygu soo dhoweeyo, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Bahda saxaafadda, madaxdii golayaasha, dadkii kale ee shicibka ahaa ee i soo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii dareenkaygu aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay.
Wax badan oo kale imika odhan maayo oo dee sida kale waynu isaga warhaynaa. Dubay baan joogay imika muddo bilahoo xilkii dee aan Soomaaliya ka hayay halkaasaan iskaga casilay. Xaflad halkaa lagu qabtay ayaan xilkii iskaga casilay. Halkaa anoo joogaan cafis soo dalbaday, sidii baan ku imi. Markaa wixii dambe waynu isaga imanaynaa. Maanta runtii aad baan u faraxsanahay. Waxaan idinka mahad celinayaa un soo dhoweyntaa intii i soo dhoweysay. Waan runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, aadna runtii waan u faraxsanahay. Dareenkayga lama soo koobi karo runtii farxadda jawiga iyo dee muuqaalka Hargeysa iyo samaynaysa maanta iyo dadkeedu. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waynu isu iman doonaa. Bahdiina saxaafaddana aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaya, waayo runtii dee waan ka mahad sheeganaya. Aad bay ayay iila shaqaynayeen oo bulshada igu dhiirigelisayba runtii inaan ku soo noqdo dalka. Qayb dhiirigelinteyda, waxaan leeyahay macnaha soo noqoshadayda qayb weyn bay ka ahaayeen. Runtii isuguma kay haagsanaa hadalku maanta oo farxadda iga tan badan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda xisbiga talada haya Koonfur Afrika ee ANC. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda xisbiga ANC ee haya talada dalka Koonfur Afrika oo uu hogaaminayo Master Malekwa Enek Mali oo ah mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga ANC. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda Barsafoor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoor, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere. Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guddiyada dastuurka ee Soomaaliya ayaa maanta aqalka sare horgeeyay warbixinta dib u eegista dastuurka. Maxamed Cismaan Daahi ayaa inoo faahfaahinaya.
Guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xaruntooda Muqdisho. Waxa ayna guddiga maanta warbixin ka dhageysteen guddiyada dastuurka ah oo kale ah guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo sidoo kale guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ugu horeynna waxaa xubnaha ah guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka hor hadlay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, Doctor Maxamed Daahir Afrax.
Aan hadda lagu muxuu ahaa wada mashquulsan yahay oo ah waxa ugu weyn oo hadda taagan oo ah doorashooyinka iyo dowlad dhisidda ma ansaxayso haddaan waa in dastuur loo tixraacaa. Dastuurkiiba hadduu dhaco marka maxaa loo tixraacaya? Ma dhismayaan marka wax dhismayaa ma jirayaan. Qarannimadii o dhan baa maaragtay muxuu ahaa halis galaysa. Marka sidaa darteed in maaragtay muxuu ahaa tallaabadaas badbaadada la sameeyo, sida lagu samayn karaana ay tahay in la ansixiyo xeer muxuu ahaa baarlamaan oo muxuu ahaa xeer baarlamaanku soo saaro oo xilli wareejintaas maaragtay uu ku wareejinayo baarlamaanka, yani labadiisa aqal, waana tii aan u bandhignay maaragtay muxuu ahaa golaha shacabka.
Dhankiisa waxaa xubnaha guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya isaguna ka hor hadlay xogayaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud.
Dastuurkan waa haysatiin 136 farqadda labaad ayaa waxa ay sheegaysaa in dastuurka lagu dhammaystiro muddaxileedka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ah baarlamaankii sagaalaad. Muddaxileedkiisa in lagu dhammaystiro. Muddaxileedkiisa waxay ku ekayd Agost, goormaa laydin dhaariyey? Agost 20-keedii ayay ku ekayd. Markii hore wuxuu dhacayay macnaheeda ay ahayd Agost 20-keeda ka hor in la dhammaystiray ahayd. Markii ay arrintaasu arkeen oo ay yidhaahdeen ma soconayso oo dastuurkii lama dhammaystirin, waxay yidhaahdeen dowladda soo socota iyo baarlamaanka soo socdo inta lagu guda jiro abtina ha loo qaado, dib u eegistina ha lagu dhammaystiro, baarlamaankan ha ansixiyo. Xeeray soo saareen, qodobka 136 ayay ku jebiyeen oo ay dhaheen waxaa loo gudbinayaa baarlamaanka soo socda muddo xileedkiisa. Baarlamaankan 10aad oo hadda aan ku jirno muddo xileedkiisa ayaa lagu dhammaystirayaa. Macnaheed maxaa ku jira meesha? Haddii lagu dhammaystiri waayo haddana in la gudbiyo ma ahana, wuu dhacayaa waay macnaheed.
Ugu dambeynna qaar ka mid ah xubnaha guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna goobta ka hadlay, islamarkaana ka hadlay warbixinada maanta ay soo jeediyeen guddiyada dastuurka.
Haddii aad fiiriso qodobka 136aad, Dastuurka ku meel gaarka ee hadda aad haysatid wuxuu ka hadlayaa laba faqradood baa ku jirta oo uu amraayo dastuurka. Uu leeyahay dastuurkan wuxuu dhaqangelayaa marka baarlamaanka xilliga koowaad uu dib u eegisiisa dhammaystiro, shacbiguna ay referendum u qaadaan, afti u qaadaan.
Waxaan soo jeedin lahaa in haddaysan jirin qodob aad hadda maanta aad idinku aad caddayn weydeen ama dastuurkii ku cad inuu imaanayo firaaq dastuuri ah, in wax aysan jirin labada baarlamaan ay iskooga imanayaan oo ay ku ansixinayaan.
Waxaa la yidhi shaqadii uu baarlamaanka sagaalaad ku fashilmay si uusan dastuurkan uusan u dhicin, waxaan u gudbinay baarlamaanka 10aad. Annagii baarlamaanka 10aad shaqadii sidoo kale baarlamaanka 10aad waa socon weyda shaqadii. Waa soo diyaarinay guddiyada, waa soo shaqeeya, laakiin shaqadii ugu muhiimsada oo ahayd ansixinta iyo aftidaba ma dhicin. Dastuurkiina waa sidiisii, dastuurkaas halkaas ku ekaanaya. Haddaan la ansixin xeerkaas, wuxuu noqonayaa su-aalo badan oo dastuuri ah oo hay-adahan dowladda iyo institutionada dowladdu si u shaqeyn doonaan su-aalo badan laga keenayo.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa loogu baaqay inay iska tallaalaan caabuqa COVID-19 oo ilaa iyo hadda dunida ay la daala dhacayso. Sida warkan inoogu hayo wariyaheena Cabdicasiis Riyaal.
Meelo badan oo dunida ah waxaa laga bilaabay tallaalka xanuunka COVID-19. Dadka ayaa lagu wacyigelinayaa in si wanaagsan tallaalka ay u qaataan, ayadoo baqdin xooggan meelaha qaar ay jirto, lagana baqayo saameyn tallaalku uu yeesho. Waxaana Dr. Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah in waxba aysan ka shakin oo ay diyaar u noqdaan in la tallaalo si ay uga badbaadaan halista xanuunkani uu leeyahay. Dr. Cali Macow Aweys ayaana kula talinaya mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay qaataan tallaalka xanuunka COVID-19.
Horta Soomaalida ka qaaday maaragtay cabsida ka qaaday oo fiibiyada ka qaaday oo ay cabsanayso, waxaan leeyahay waxaad ka cabsata ma jiraan. De hadday tahay cirbadda Jarmalka soo saaray oo BioNTech Pfizer la yidhaahdo, cirbaddaas wax dhibaato ay leedahay ma laha. Waxa keliya hadda ayaamahan la sheegay dadka allergiga qaba badan, allergy fara badan ama xasaasiya, nin walba soo u yaqaan, dadka qabaa la sheegay inuu xoogaa side effect ku keenayo oo la leeyahay ha iska jiraan ama dadbeer laga hayo iyo waxaas. Laakiin cirbadaas waa cirbad aan xumayn, ma xuma, waa la qaadan karaa, wax dhib ah ma laha. Waxaa marka hadda waxaa ma taqaannaa social media lagu shaacinayaa cirbadda inay dhib keenayso, balaayo, jinni, cafaariid. Adiga dhibka kaa soo gaaraya ayaa ka badan tilaalka. Tilaalna markasta waa la istilaalaa, ama tibisha la iska tilaalo, ama mataqaana MRI ha la iska tilaalo, ama T4 ha la iska tilaalo, ama waxa la iska tilaalo, waa la iska tilaalaa, wax dhib ah oo leeyahay ma laha. Hepatitis B ga la iska tilaalaa, hepatitis C baa la iska tilaalaa, ma taqaannaa waxaas oo dhan tilaal uu leeyahay. Marka alxamdulilaah, ilaah baa xamdi iskale haddii tilaal soo baxay. Yaan la isdhihin tilaalka ma la qaadan karo, tilaalka waa la cabsanayaa, meel kasta cabsi baa ka jirta. Cabsida iska saaraan leeyahay. Maxaa dhacay dhe hadda cudurkii waaba soo gadoomayba, hadda cudur kaloo cusub ayaa kusoo baxay Ingiriiska. Ingiriiska hadda iyo Australia ayuu aad ugu soo baxay. Hadda Ingiriiska hadda dayaaradihii Yurub tegaya oo dhan waa joogsadeen, kii Canada waa joogsaday, Yurub oo dhan hadda France, German, Netherland, Belgium, maxaa leedahay, Italian, kulli way joojiyeen dayaaradihii, way joojiyeen. Bahal cusub aa soo baxay. Marka Soomaalida joogta Ingiriiska weliba waxaan leeyahay ka feejignaada, ama kuwa Australia joogo, hadda cudur cusuboo kii oo isbedelay ah ayaa suuqa soo galay oo aad dhibaato ugu haya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, horta bahashan la leeyahay tilaalka la leeyahay tilaal xun ma aha, ma xuma, waa la istilaali karaa. Kumaama kunaan haddaba la tilaalay oo ilaa waxaa la sheegayaa 1 milyan oo qof baa la tilaalay. Marka wax dhib ku noqdoo lasoo sheego ma jiro, laakiin social media ummadda la rafaadinaya oo la gelinaya. Dadkaana ma taqaannaa waxa keliya ay rabaan waa sidii adiga lagaaga badbaadin lahaa cudurkaas, wax kale ma aha. Waxaa lagugu suubiyey oo cirbadda loo suubiyey oo cirbadda lacag looga soo bixiyey sida loo badbaadin lahaa cudurka. Hadduu kugu dhaco waa dilaa. Coronavirus wax fudud ma aha, dad badan loo laayay, dad badan oo hadda dhammaynaya, Dad badanaa sariir saaran, dad badanaa kursi fadhiya aan socon karin. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta ay joogtaan, cudurkaas laga feejignaado, tilaalkan ayaan la cabsanin. Tilaalka hadda ayaamahan oo dhan oo warkiisa lahayo yaan la cabsanin. Tilaalka waa fiican yahay. Kan mid cusub hadda soo baxay oo Maraykanka aan weli si fiican loo ogeynaa jira, laakiin tilaalkan Pfizer BioNTech waa fiican yahay oo Jarmalka ka soo baxay. Jarmankana daawo cirbad iskama soo saaro. Jarmalka asoon 100,000 qof uuna soo tijaabinin ma soo saarayo, mana ogola, mana siinayo license.
Dr. Cali Macow Aweys oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka howlgalaya gudaha magaalada Muqdisho, talooyin caafimaadna siinaya bulshada, ayaa mar kale shaaciyey in toddobaadyada soo socda uu sii joogi doono gudaha magaalada Muqdisho, maadaama dad fara badan ay u soo socdaan, kuwo kalena iminka uu daaweynayo, dadka oo isugu jira kuwa ku sugan magaalada Muqdisho iyo kuwo kale oo ka yimid qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya.
Adiga bisha December dhammaadkeed, bishaan hadda ka haray 9-ka maalmood inaan ka dhaqaaqo meeshaan aan ka baxno ayaan rabnay, oo bisha awalkeedna cisbitaal Nairobi cusub oo hadda aan dhisnay inaan ka furro aan rabnay. Tii way hadda waxaan marka arkayaa Soomaali badan oo teleefonka soo wacaysa oo dhahaysa takhtarkaana sugo, waa soo soconaa, naga tegin ay leeyihiin aan arkay. Marka annaga hadda ummaddaasoo qaylinaysa oo weli noo baahano ma rabno inaan ka tagno, laakiin 15 beri aan ku darayaa bisha dambe hadduu Alla idmo. Markaas kadib ayaan bixi doonaa. Bisha February ayaan furayaa cisbitaalkan hadduu Alla idmo. Cisbitaalka kole waa furan yahay, wuu shaqeynaya, laakiin xerigoyn ayaan samaynaynaa hadduu Alla idmo. Marka cisbitaalkaas Nairobi oo cisbitaal caalami ah oo runtii adduunka dhan aragti wixii loo tegi jiray Hindiya iyo balaaya in loogu maarmi doono aan rajaynayo, oo dhakhaatiir caddaan ah iyo dhakhaatiir kale aan keeni doono, oo qalitaan wixii loo baahan yahay iyo wixii oo caafimaadkaba loo tegi jiray dibadda inaan meeshaas ugu baahitirno ayaan rajaynayaa hadduu Alla idmo.
Cabdilcasiis Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii oo aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warkankiisa xigay intaan dib ugu kulmi doono haddii ayba nafta nagu siman, sidaas iyo nabadgelyo.